Assalamu alaikum. Welcome to A Plus Online for Languages, where you can find an effective English curriculum with professional teachers. A Plus is where you can study and learn English, whether you are at home or at work. So today, I will be giving you a very important lesson for English phrasal verbs that would help you to speak English automatically and fluently. The words that we have today are look out, look for, look after, and look forward. Kusoo dhowaada A Plus Online for Languages oo aad ka heli kartaan effective English curriculum, manhaj luqadda Englishka oo habaysan oo diyaara iyo macalimiin takhasus u leh dhigista luqadda Englishka. A Plus haddii aad kusoo biirto waa meel aad ka heli doonto oo kaa caawin doonto inaad ku hadasho luqadda Englishka si toosa oo taxana ah. Eryadan maanta dhiga doona waxaa la yidhaahdaa English phrasal verbs. Waxaan ugu talagalnay inaad ay kaa caawiyaan inaad luqadda Englishka aad ku hadasho. Waxaana ka mid ah eryadaynu haysano look out. Look out is to pay attention. Macnaha look out waxa weeye qofku inuu bixiyo attention, waa u fiirsasho, waa taxadarid, waa qofki inuu aada uga taxadaro ama u fiirsado hawl ama program ayaa loo yaqaana look out. For example, haddaynu tusaale gelino, waxaa aad oran kartaa, "Hey guys, please look out to do mistakes." Iska ilaaliya ama ka taxadara inaad samaysaan khaladaad. Number two, look for. Look for means to search or to find out. Waa raadin ama waa baaritaan ama waa inuu qofku raadiyo hawl ama barnaamij ama hawl ama program. Look for, for example, haddaynu gelino, waxaynu odhan karnaa, "The police are looking for who has killed the man." Ciidanku waxay raadinayaan qofkii dilay ninka ama ciddii dishay ama ciddii dembigaa gashay. Number three, look after. Look after means responsible for someone or something. Waa ka mas-uula ama isagu waa qof ma erey loogu talagalay in loo isticmaalo markaad leedahay xanaaneyn ama ka mas-uul ah ama isaga ayaa mas-uuliyadda waxaas ama shayga qaadaya. For example, mothers look after their kids or teachers look after their students. Number four, look forward, to have a positive attitude. Waa rajayn wanaagsan ama inaad wax fiican aad rajaynayso arrin ama dhacdo jirta. For example, Palestinians are looking forward to succeed. Waxay rajaynayaan Falastiiniyiintu inay guuleystaan against Jewish people, iyagoo la raba inay ka guuleystaan qolada Yuhuudda. Kusoo biir A Plus kana baro luqadda Englishka. Learn from professionals.